Kulanka ugu dambeeya habeenka Sabtidii la ciyaari doono ama lagu soo gabagabeyn doono 5 saac habeenimo waa Arsenal iyo Everton. Arsenal waxay booqan doonaan guriga Everton ay booqan doonaan. Hadda Everton shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League ay soo ciyaareen, laba kulan laga badiyey, saddex kulanna way badiyeen. Oo weliba Everton kulankii ugu dambeeyey hadda Chelsea ayaa kasoo badisay oo 2 gool iyo 0 ayaa lagu soo dhuftay kooxdii markaan Everton eed, halka Arsenal kulankii ugu dambeeyena 2 gool iyo gool ay markaana ugu soo badiyeen kooxda markaana Wolves. Shantii kulan ugu dambeeyey markii loo fiiriyana, Arsenal afar kulan, saddex kulan ayay badiyeen, hal kulan waa laga badiyey, hal kulanna bareejo ayay markaan galeen. Hadda Arsenal oo kale sideed kulan ay kusoo dheleen meel ka baxsan gurigooda, afar kulan ay badiyeen, laba kulanna bareejo galeen, laba kulanna Arsenal waa laga soo badiyey. Meel ka baxsan garoonka Fly Emirates markay kusoo ciyaareen Arsenal horyaalka Premier League, afar kulan ay badiyeen, laba kulanna waa laga badiyey, laba kulanna bareejo ayay galeen. Kooxda Everton oo kale bandhig fiican ay ku jiraan markii loo fiiriyo gurigooda. Sideed kulan ay gurigooda ku ciyaareen, afar kulan ay badiyeen, laba kulan laga badiyey, laba kulanna bareejo ay galeen. Hadda Jani oo kale kulankani ciyaartooydooda weerarka gebi ahaanba waa ka maqan yahay kooxda Everton. Ndidi xulkuu aaday Senegal, Hall, Grealish kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea ay dhaawacmeen, Gaya wuxuu aaday tartanka African uu aaday. Jani, hadda ciyaartooyda inta ugu muhiimsan kooxda Everton way ka maqan yihiin, laakiin gurigooda ku ciyaarayaan. Kulankii ugu dambeeyey Arsenal Wolves oo kaalinta ugu hooseysa ku jirto waxay kusoo badiyeen 2 gool iyo gool ay ku dhufteen, weliba iyagoo gurigooda ku dheelaya. Hadda Jamie Carragher oo kale wuxuu kuleeyahay qolka labiska Arsenal buuq badanaa ka taagan, waana inay iscanaataan ciyaartooyda Arsenal, waa inay markaan fariin ay diraan kulanka Everton ay wajahayaan. Jani, maxaa keena isleedaha adi ahaan kulankii Wolves inay Arsenal qiilqiil ay galaan? Labada gool ay dhaliyeen waa laba gool oo own goal ee kooxda Wolves ay markaana iska dhaliyeen. Jani, kulankii ugu dambeeyey.
Nin waa run, horta Arsenal gamekaas game liitay qaateen, weliba seasonkan oo dhan gameka ugu xumaay ay ciyaareen. In kooxda horyaalka ugu hooseyso oo 20aad fadhida ay sidaas ula ciyaareen waxay ahayd si aad u liidatay ahayd. Sidoo kalena waxyaabaha cajiibka waxay ahayd xitaa kulanka haddii la dhihi lahaa Arteta rotation uu sameeyey oo kale, dhalinyaro fursad siiyey maadaama kulanku yaryahay, xitaa ma sameynine wuxuu sameeyey ciyaartooydii waaweyneyda qaar injury kasoo laabteen oo aan fit ahayn ayuu ku qasbay inay 90 minute ciyaaraan, sida William Saliba oo kale. Sidoo kale marka taa waxay ku tusinaysaa in Arteta fuliynimadiisa marka qaar xitaa kulanka yarkaa uu iskaga dhigayo kulan xoog badan. Maybe kulankaasoo kale haddii uu fursad siin lahaayoo kale Norgaard oo kale iyo ciyaartooyda kale aan jaaniska helin oo kale, gamekan oo kale haddii san ciyaarin goormay kula ciyaarayaan? Waa waxyaabaha aniga aan hadda la yaabanaha waa gamekan oo kale raggaas haddii lagu soo bilaabi lahaa, maybe xitaa Wolves inay aaminaan rag caadiyo macquula ciyaarooyo ay banooni soo baxaan oo banooni waa la ciyaari karta raggaan is dhahaan kooxda markaas jaanisi ay hesho kubad furan la ciyaaro. Laakiin haddii aad kusoo geshidba ciyaartooydaadii oo dhan, Saliiba oo hadda soo kacayo laga warhaynin xitaa kulkaa inuu ciyaari karo, gal garoonka, waxba qof kale yaharin hala galo, Rice dhaawac kasoo laabta gal, wax dhan ha ku aruuraan. Somehow waxay kutusinaysaa inay dhibaato ku ahayd Arsenal, taasaana keentay in kooxdii daafaca ay ka gasho. Arsenal sanadkii hore ee kubadda marba dhinaca waday natiijo lahayn ayaa dhacday. Weliba qaybtii koowaad ciyaarta half timeka lamaroo dhan wax shoot on target Arsenal ma aysan sameyn. Waa kooxa darab inay horyaalka ku guuleysato, gurigeedii joogto, kooxdii 20aad la ciyaarayso. Waa la gata mogta kooxdii shudub badanaa lagu riday oo wixii yaa dhalan waayey. Laakiin gurigaaga kooxda la joogto, line upkaagii waaweynaa kuu safan yahay.
Weliba Jani,
Hal Gabriel bisaa ka maqnaa kooxda.
Shootkoodii ugu horey on target 65 daqiiqo marka maraysa.
Haa, kuba darbo uu Rice tuuray waa xasuustaa, waa markuu Trossard soo galay, xitaa Trossard bilaab inuu meel fiican ka dhex bixiyey ay bilaabatay. So waxaa meesha ka muuqato Arsenalsha sanadkii hore aa markale soo dhadhamayso in shidaalkii kasoo go'aayo, daalkoodii soo baxaayo, wixii aan ka digayno dhan. Anigaa lahaa Arsenal iyo Arteta wax ma ka bartaan miyaa? Seasonka bilowgiisa horyaal lama qaado, energygan faraha badan iyo ciyaartooydan faraha badan uu isticmaalayo gadaalay ka istaagi doontaa. Hadda already waa aragnaa Zubimendi xitaa habeenkii bandhig liituu qaatay, waa la bedelay asagoo oo waxaa arkayna ka xun bedelka lagu sameeyey xitaa. So somehow ciyaartooyda way daaleen kuwa kuu fadhiya. Marka gamekan oo kale la raba inay refreshment ciyaartooyda ku helaan, nasiino ay helaan. Champions League oo stagediisa ficnaan la gaarayaa soo socdo, FA Cup iyo hadda taan durba la sameeyey isku aadkiisii, kulamadu way badan yihiin. So ayadoonba xilli adkaan la gaarin ciyaartooyda haddii kaasoo daaleen ka waran oo injury iyo howl aa gashay. So taas waxay kutusinaysaa.
Sida managenimadiisa u hooseyso, macnaha manage xumada uu sameynayo Arteta. Experience-na maahan, ma dhihi karno, sababtoo ah 5 sano uu soo taagan yahay oo Arsenal maamulaya. 5 sano experience kuma liito. Marka ciyaartoyda squadka faraha badan maxaa lacag looga soo bixinayo oo loo soo gadayo? Waxaa la rabaa in kulamada qaar ay
Hadda laakiin Jani 90% dhaawac ay ku maqan yihiin mo.
Kulankaas hadda markaa fiirino line upkiisa koowaad ma aana ciyaartoydii kaadka lagu isticmaala. Saliba dhaawac kasoo laabtay oo ciyaaraya, Gabriela ka maqnaa. Gabriel hadduu caafimaad qabi lahaa, ma fariisin lahay kula tahay? No, ma fariisin lahayn, way ciyaari lahaa. Soo dhaxda markaa fiirisid, Rice wuu xanuunsanaa, xanuunuu kasoo laabtay, haddana muxuu sameeyey? Oo kusoo bilaabay garoonka. Gamekan oo kale markaan falanqeynayna waa xasuusataa, gamekan oo kale nasiinuu heli doonaa, anaga dhan isku raacsaneen Norgaard iyo
Laakiin Jani wax xanuun ma qabin kulanka hadda ugu dambeeyay Chelsea markuu daalay oo kulanka hadda Aston Villa ugu dambeeyay markuu daalay.
wuu Fariistay, wuxuu ka sheeganaya calfiga jug uu ka qabay muruqa hoose.
Almiitada xitaa Arsenal isbuucaas ma nafsan, waa la iska fasaxay. Kulankii Wolves oo soo laabtay hadda xitaa shirka.
Caalamiinta inuu sameynin wuu sheegay. Sababta caalamiinta loo sameyn waayo maxaa waaye? Ciyaartoydiyaa daalan, sax, injury ka ilaa ka cabsanaa. Soo ciyaartoydii aa ujeedin inay daalan yihiin, caalamiinta aad sameyn weysay haddaadan nasiina siinin gamekan oo kale, Wolves koox ugu hooseysa waa xitaa awey haddii aala xitaa u garaabi lahayd, laakiin Emirates la joogaa. Ugu yaraan xitaa qaybta koowaad raggaan ciyaalkii aan dhalinyaradii aan gelin waxay ii keeni waayaan haddaan dhahay, qaybta labaad waa kala tuuraa, waxaan waa ogahay. So Wolves waa soo aragtay gurigeedii inta Man United ugu tagta oo wareersan ay afar kusoo kicinaysaa. Adi marka expectationka lagaa qabo maxaa waaye? Habeenkii inta waxaa dhehna 5-0 ku badinay, 4-0 ku badinay, annaga dhan ku heli. So wixii wax ka duwanaa imaaday. Marka waxaa isleeyahay aniga ciyaartoyda marka laga tago bandhigooda liita habeenkaas, Artetana qeyb uu ka yahay. Waxaa la arkaya kooxda goolka koowaad oo own goalka markay heleen oo birta ku dhacday, golaya madaxa kaga dhacday, Arsenal way drop gareeyeen, daaficay u laabteen, waxay ogolaadeen 10 minutes ku dhawaad in kooxda Wolves ay banooni soo maamusho oo halfka ay soo istaagaan, difaacyadii pressure la'aan noqdaan. Xidigan aaway qadka dhex ka ciyaaraya banooni soo dusinayay, ninka Andre oo Casemiro banooni ka xoogaya looga dhalinayo inuu banooni ha ahaayuu jecel yahay. Pressure ma jirin. Waxay keentay ugu dambeyn sidii albaabka loo garaacay, loo garaacay, loo garaacay in goolka laga dhaliyo Arsenal. Nasiib waxay ku leedahay Arsenal 90-kii laga dhigay, 6 daqiiqo lagu daray in kubad kama ahayd ee madaxa kaga dhacday. Hal iyo halkaas haday dhici lahayd, moral ahaan hadda ciyaartoyda Arsenal waa badinay, xoogaa ku qanacsiine, maxay dhici lahayd? Moralkooda aad ay usii saameynay, macnaha burbur kale ka keeni lahayd. So ciyaartooydu way xaroodeen. Arteta wuxuu leeyahay aniga ma dhihin gadaal gala. So meeqa daqiiqo gadaal ku jireen? Meeqa daqiiqo gadaal ku jireen? Markaa aragtidba inay gadaal galeen, adaa macalinkiya baxa aad dhihi kartaa, raac, pressure saar, saar aad dhihi kartaa.
Hadda Jani wuxuu dhahay marka ciyaarta dhamaata, waxaa lahay ciyaartooyda kaban difaac ay galeen. Wuxuu dhahay aniga kuma aragna ciyaartooyda difaac galaan, laakiin wuxuu dhahay tan laakiin wuxuu dhahay macnaha tan wuxuu dhahay waa isla xisaabtami doonaa, 2 days off aa siinaa ciyaartooyda, kadibna xisaabtan adaga gali doonaa oo Arteta marka ciyaarta dhamaato.
Waa fahmay, 1 minute iyo 2 minute ay gadaal u laabteen haddii laga shaxaadi lahaa waxay alif mogtahay, laakiin dhammaanteen waa hubnaa marka u yaraatee 6 daqiiqo, 7 daqiiqo ay sidaas u ciyaaraysa Wolves, Arsenal ay gadaal taagneed. So 7 minute mau go'aan ku gaari waayey halistan iga saara, daafac ma rabo, ragga ayaga weerara pressure ku saara? Sababta haddii cagta cagta loo saari lahaa, goolahayaa loo celin lahaa, bug adaa iskale waaye mugta, already gurigaadiyaa joogtaa, waa u ogolaatay. Marka waxaa isleeyahay Arteta qaabka laga arkaayo ciyaartoydii xitaa aan
Kulanka hadda canaatu bixiyey.
Dhowr iyo 80 daqiiqo ciyaaray.
Hadda canaatu bixiyey kulankii oo Wolves oo dhahaya ani raalli kama inay difaac galaan, waa isla xisaabtamayna. Kulanka Everton laga rabaa. Jamie Carragher oo kale oo Football Monday falaqeynaya wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda Arsenal qolka labiska horta kow canaanaa ka jirto. Wuxuu ku leeyahay Arteta hadalkii oo media ka hor dhahay oo ani ma ogi ciyaartooy inay difaac galeen, kulanka Everton waa in laga arkaa, uu ku leeyahay Jamie Carragher oo kale.
Hadda fiiri, baashi intay kulushaa la isqabsadaan, 2 maalina sii fasaxow dhah. 2 maalin kadib wixii ayago iloobeen imaanayaanba.
Wuxuu dhahay macnaha nasiina kulamadii ugu dambeeya iska soo daba dhelinay, nasiinaa siina 2 days off kadibna almiitada waxaa samayn doonaa oo dhahay isla xisaabtan adag.
Ciyaartoy waxaa jiraan niyo Cabdiqaniyow, ciyaartoy waxaa jiraan oo maalmahaas dhan aan ciyaarin oo iska fadhiyeena jiraan. Kulankan oo kale raggaasaa lahaa inay ciyaaraan reality marka laga hadlo, laakiin waa arkaynaa Arteta asagaa laga rabaa, marmarsiyo ma jirto. Seasonka wixii ka dambeeya horyaalkaa looga fadhiyaa.
Sadiiq haddaan u tago, Sadiiq, kulankan maxaa laga filan karaa? Waxay wajiyaan Everton, away waa Arsenal. Everton ciyaartooydooda ugu muhiimsan dhinaca weerarka way ka maqan yihiin. Grealish hadda shakiya la gelinaya kulankani. Hal kulankii ugu dambeeyay Chelsea uu dhaawacmay. Indiya waa maqan yahay, wuxuu aaday xulka, uu aaday Africon. Sidoo kale Idris Gayna Africon uu aaday. Si guud bandhig kulankii ugu dambeeyay Wolves iyo Arsenal, dhibaatada inta ka jirta kulankan maxaa laga filan karaa kula tahay?
Walaahi Cabdiqaniyow, adaaba ka dhawaajisabo. Haddiiba ay tiimku ay canaan jirto, qolka labiska canaan jirto, mentality noocaas ay haayaan oo ah in aysan ku qanacsaneen saddexda dhibcood, ay ku qanacsan yihiin performancega liito, maxaasaan imaaday? Waa wax aad u fiican. Niyow, ayaan dhabeed waxaan dhegaysanayay nin la dhaho Danny O'Shea oo dubaha ka dheelo Manchester, duub usoo dheeli. Wuxuu ku leeyahay Arsenal waa inay noqotaa, uu yidhi, niyow, koox mataqaanaa inta badan ee mataqaanaa kooxaha yaryarka ka qaadato comfort win, macnaha in mataqaanaa ayba dilaanbo batatan ba horyaal. Haddaa rabtid kooxaha yaryarka waa inaad dili kartaan. Su-aasha ani mar walba aan isweydiiyo oo hadda aan rabaa inta inaa kaga faa'iis aan weydiiyo Asad iyo Cabdiqani, niyow, Arsenal markii laga tago Leeds United iyo kooxdan Tottenham afar gool iyo shan gool ay ka dhaliyeen, maxaa loo la'yahay Arsenal in kooxaha yaryarka inay qabtaan ee fiifinteen hadday rabaan horyaalka Premier League? City oo soo noqotay labadii kulan ugu dambeysay, Palace oo adag oo adig 1-0 ugu soo badisay oo set pieces ah, City waxay kusoo dhifatay saddex gool, inkastoo individual goals iska ahaayeen oo City inta badan iyadaba weerarkeeda uu ficneen. Laakiin adiga maxaa lagaaga la'yahay ciyaaryahan shafka ku garacda horyaalka Premier Leaguena? Haddii la bedelin, sidiis laga bedelin, kooxda Premier League qaadayso waa inay ahaataa koox ciyaaryahan laga baqo garoonka ugu jiro. Haddii ciyaaryahan loogu baqo garoonka, waxaa usoo gadatay Victor Gyökeres oo afar gool leh, ciyaaryahan afar gool leh oo aan laga baqaynin waa inkastoo oo uu macalin Arteta uu kusii qanacsan yahay oo ku adkaysanaya inuu ninkan line up siiyo, wax un ka heli karo, oo macnaa ciyaaryahanka hadda moralka loo dilin oo keedka la dhigin oo mid kale lasoo safin oo si in waqti la siiyo maadaama wax un laga heli karo. Laakiin ani Arsenal ima ay la'dahay ciyaaryahan oo shafka u garaacdo oo mataqaan xabadka u garaacdo laga la'yahay, oo mataqaan ciyaaryahankaas hadda Arsenal laga baqaya oo tactica loo soo diyaarinayo isan ma jirinbo, oo overteam ay yihiin. Overteam waa la daalaa. Hada fiiri Bukayo Saka, labada liib laba laab oo fiican uu keenay, mid labadiiba own goal ay noqdeen, laakiin kubadihii kale uu half timekii uu banaanka soo dhigayo Gyökeres inuu isdaadiye ahayd. Arrinta Gyökeres laftirkeeda in laga hadlo waa Gyökeres muxuu tiimka kusoo kordhiyey? Tiimka way soo gadatay, muxuu kusoo kordhiyey? Laakiin bandhiga noocaas ah waa bandhiga aan horyaalka Premier League haddii mar kale uu soo noqdo uu two games saas aad noqotid waa horyaal lagu qaadi karin.
Ha, adi hadda adi Jamie Carragher isku fikratiin. Carragher wuxuu ku leeyahay one game worst waa la qaadan karaa seasonko dhan, laakiin two game consecutive mise three games worst ma la qaadan karo.
Ma la qaadan karo. Macnaha waxaa loo qaadan karin xataa firi macalinka aad ismuraal noqonayo, waxaa noqonaya ciyaartoydii isweydiinaya, niyo aniga intay ka qaldanna, intay macalinka weydiinaya maxaa ka intay ka qaldanna. Meesha ay ka qaldan yihiin oo ani aan arka waxay tahay, niyo, midaasna hadda ila qabtay ma ogi, Arsenal sanadba sanadka ku xoga kubaddeeda waa dhumay, sanadba sanadka xoga kubaddeeda waa sii dhumuysaa. Sanadkii uu kubadda qurxoonaayeen waxay ahayd labadii sane ee lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay labadii sane ee ka horreysay aaday u fiicnaayeen. Waa tii waxaan umaleynaya 11 kulan miya, sideed kulan miya, 10 kulan ay dhalinayeen shan gool iyo sideed gool, iyo kubadahaas Arsenal macnaha dhexda kasoo abuurayeen. Isfahanka ka dhexeeya Partey iyo Rice iyo Odegaard hadda waxaa laga la'yahay isfahankaas Eze iyo Zubimendi iyo Rice. Kubadda niniyow Artetana oo tacticada bedelo oo keenay in striker ahaan lagu dheelo, iyadana waa ka qayb qaadan kartaa, maadaama Arsenal waagii Arteta hayebo striker la'aan ay dheeli jirtay. Inta hadda kubadda loolanka ay bilaabeen inay horyaal ku loolamaan, striker iyadoo dheelaysa maba arkinba. Havertz inta badan nin second striker oo ahay, kubadda gadaal build up kasoo sameeyo, garbaha inta badan laga duulay ahayd Arsenal, mar walbo garbaha laga duuli jiray.
Meesha hadaa kaa dhex galo, kooxda inay goolal badan dhalisa hadday rabto, striker meel taagan inta badan laguma dhalin karo. Rag isla shaqaynayo badanaa wax lagu Hadda United oo kale goolasha faraha badan maxay ku heshaa?
Aad iyo aad.
Sesko inta badan ma ciyaaro, injury ku maqnaa. Cunha sagaala, Cunha xaguu joogaa marka maanta oo dhan overlap difaacyadii, strikerka ninkan difaaca iska soo
Aslo waagii City xataa horyaalka qaadaysa, waagii City horyaalka qaadaysa nin striker ay ahayn. Strikerka ee keeneen waa ninta oo
Weerarkeeda dhan markaad fiirisid, Ayaga dhan ninka ugu goolasha badan afar gool bisoo haystaa dhammaantood, afar gool. Eze afar gool u dhaliyey, ninkan Gyökeres afar gool u dhaliyey, Trossard miyaa ma aqaan. Adi saddex ciyaaryahan oo weerarka horaha mina afar afar haystaan. Liiga saa lagu qaadaa marka haddii raggi weerarka kuu dheelayaba aan nin 10 gool xitaa aan haysan wax u dhow.
Laakiin yo Janio, mararka qaar excuse loo sameyn karaa. Hadda markii Eze laga reebo, dhammaantooda hal bila garoomada ka maqnaayeen. Saka oo kale one month garoomada ka maqnaay, ninka oo kale Gyökeres waa la wada ogyahay one month ka maqnaay.
Markay garoonka joogaan threatkooda ma la arkaa iyo halistooda iyo gooldhalintooda ma la arkaa?
Hadda
Hadda fiiri, Gyökeres waxaa lagu leeyahay last 10 games soo ciyaaro, waa 10 kulan, hal gool u dhaliyey kulankii goolkii Burnley waana 10 games soo ciyaara.
10 games. Ma ciyaarin ba 10 game.
Wuu ciyaaray 10 game.
Cabdiqaniyow.
Garoonka soo gala waa.
Four game loo hadda four game loo dheelay Gyökeres.
Maya.
Waa
Cabdiqaniyo, su-aasha isweydiinta badanaa maxay tahay?
Maya. Kulankii Burnley ugu dambeysay uu dheelay, Jani.
Maya, macnaha Burnley wixii ka macnaha 10 game isagoo ciyaaraa lagu leeyahay hal gool u dhaliyey.
Maya, su-aasha isweydiinta badan.
Garoonka ugu dambeeyay Burnley kadib goor intuu gool ku dhaliyey.
Ee wuu maqnaa bagaal Burnley kadib kulanka Chelsea soo laabtay.
Maya,
Asoo ciyaaraa xitaa intuu gool ku dhaliyey.
Cabdiqaniyow.
Ha, three game uu ciyaaraya kulankii Burnley kadib.
May, dhaawaca gale markaas, dhaawaca. May, Cabdiqaniyow, cilada fiiri, cilada taa meelaha qaar ay ka jirto waxaa waa Arsenal markii dheelaysa u fiirsada, waxaa second striker u dheelo dubaheeda iyo tareegeeda waa qalad. Dube iyo tare second striker kubadda haddii loo dhiibo maba baasi karaan be.
Kulanka Aston Villa baraabey waana lagu ciqaabay.
Fiiri, second striker waxaa la rabaa inay u dheelaan ama ciyaaryahan oo keliyaha inay ka dagaalamaan la rabo waa inay noqdaan Eze iyo Declan Rice. Waa inuu macalinka ogaadaa taas.
Hadda kulanka Aston Villa baraabey waana lagu ciqaabay, waa laga badiyey.
Waa lagu ciqaabay. Dubaha iyo tareega waa inay overlap noqdaan, waa inay Saka ka dambeeyaan iyo Martinelli, kubadaha loob keenaan, kubadaha dhexda kusoo dusiyaan. Laakiin Timber iyo Calafiori second striker iyo hay way ii ahaadeen kubadaha maanta Saka siiyey Timber. Timber ma shuudi karaa? Ma baasi karaa? Arnold ma yahay yarka Calafiori?
Characteristics oo qaldoyaa, ciyaartoyda
Ah, marka niyow, ani waxaa qabaa Arsenal waa inay weerarka
weerarka leh ah.
Okay, marka hadda kulanka maxaa laga filan karaa Everton u baxayaan, Sadiq?
Wallahi horta Everton iyo macnaha hadda kulankan performance liita hadday Arsenal dib u soo celiyaan, ani horyaalkaasi horta Arsenal bilawgii saadaasheeda inay Arsenal qaadaysaa siiyey, laakiin aadnada game ee performances ku soo celiyaan oo weli 11 adag uu ku soo galo waa meesha ugu xumayd moral, oo haddii kulankaas draw ama guuldaro kugu dhacdana ay City soo badiyaan, hal dhibic lagaaga qabto horyaalka, karkar ka weyn maba jiroba, karkar ka weyn midaas ma jirto. City oo ogeedeen dhibco badan inay soo khasaariso horyaalka bilawgiisii, haddii horyaalkaa qabato aniga wax Arsenal u hayo male. Waana waxaan u malaynayaa markaas in lagu kala tegayo tiimka, ama Arteta baxayo ama ciyaaryahanaa baxayaan.
Saadaalintaada kulanka?
Saadaalinta kulankaas niyow, Tottenham niyow wax laga baqa ma joogaan. Ndidi waa baxay.
Everton, Everton.
Ha, Everton Ndidi waa baxay.
Beto ma joogo, Beto.
Ya Grealish jooga, Grealish.
Beto.
Beto, Beto striker joogo.
Ah, waa joogaa. Laakiin Grealish, Beto.
Beto ma
Grealish maxaa ku dhacay?
Shaki la gelinaa kulanka hadda ugu dambeeyey oo dhaawac ku baxay.
Warniyo Grealish iyo Ndidi isfahankooda aad u fiicnaan oo asad wada aragtay maanta dhan waa isbedelayaan oo qof araacatida weynay.
Jooga, War Grealish waqti loo dhuminayo. Grealish.
Hadda Sadiiq, saadaalintaada Arsenal ku dheeraanay.
Yo, Arsenal two, yo, clean sheet ka ama 2-0, 2-0, 2-0 Arsenal.
Jana, saadaalintaada?
Ani gamekan waxaa isleeyahay 2-1 Arsenal ku badiyay.
Ani ahaan haddaa ku darsado 1 iyo 2, hadda Arsenal kulankii ugu dambeeyey bandhig waxay soo bandhigeen aan fiicneen oo weliba aan la aqbali karin ay soo bandhigeen. Waxaa laga rabaa in fariin cad ay diraan kulankani ee weliba result plus natiijo plus bandhig plus kubad qurux badan oo la imaado macalin Mikel Arteta iyo kooxdiisa. Haddiisan la imaanin, Arsenal la isku haleyn kara maaha, oo weliba Arsenal si saxda maaha. Mara qaar waa yeelaha Premier League, waa worst, waa qaadan kartaa. Hadda kulankii tusaale, kulankii City Leeds oo kale, waxaa lisleeyahay 4-5 ay ku badan karaan City, 3-2 ay ku badiyeen, weliba 10kii daqiiqo ugu dambeeyey ee lagu daray goolkii ugu dambeeyey Foden u dhaliyay. Marka mararka qaar horyaalka Premier League waaye, waa la qaadan karaa, laakiin adiga maxaa laga rabaa? Kulankaas camal inuu mar dambe kugu soo laabanin, waa inaad bandhigi jirtaa. Kulanka Everton iyo Arsenal, ani ahaan waxaa isleeyahay 1-0 Arsenal waa ku badan kartaa. Isleeyahay Everton waa adagtahay difaaceeda, weerarkooda duu maqan yahay, xataa difaacooda shub waaye, madax bay ku fiican yihiin. Ani ahaan waxaa isleeyahay 1-0 Arsenal ku badan karta. Saadaalintaada qaybta commentiga.
Cabdiqani, intaan Dhamaynin, hal su'aalaan rabaa inaa Sadiiq iyo adinkeedu weydiiyey. Bandhigaa liita hadda oo Gyökeres ku jiro bilowga seasonkan. Hadda Gabriel Jesus waa soo laabtay, intii yar oo ciyaarayay tradekiisa waa la arkay Champions League iyo weliba horyaalka, goolka guushane isaga ajligiisa ku imaataba sida reality-ga. Marka Havertzna wuu soo socdaa laleeyahay, December wixii ka dambeeya wuu soo laabanayaa. Marka ma Gyökeres ma sii ahaan karaa ninka hogaamiye weerarka koowaad ee Arsenal, mise raggan Jesus iyo Havertz boos kala bixi doonaan?
Niyow, horta su-aasha as weydi waa su-aal aad u fiican, laakiin aniga signingka Gyökeres lagu keenay midaasaa waa dhaliil weyn ka qabay. Waa meesha ugu horeysa anigaa dhaliil ka qabay. Haddaa fiirisid kubadda Manchester ay dheesho iyo Gyökeres waa isleeyihiin, maadaama Manchester u baahan tahay ciyaaryahan jir leh, xoog leh, kubadda second ball ku guuleysto, labada wingback dhaqaaqaanna loo baaso, isagana soo baas qaato ama u dhaliyo ama u cuno. Laakiin Arsenal saas ma aha. Arsenal waa ka duwan tahay. Arsenal fast paced dheeshaa, kubadda weerar eh, kubadda la haynaayo, adoo gadaashaada ku jirtid kubadda lagugu abuuraayo. Ninkaa markaa fiirisi waagii Sport Lisbon uu joogay, highlights hadii lagu noqdo, inta badan kubadda uu dhalinayay 97% ama 95% waa kubadda counter attack eh oo isi inuu ku guuleystay, kadib kubadaha baasa, kadib uu dhaliyo. Arrintaa Arsenal sis ma dheeshaa, ma dheesho Arsenal. Arsenal second striker sina ma dheeli karo oo nin kuusan waaye oo aylan inuu maanta dhan soo noqdo horees ma aadi kar, neeftas ma haybo. Waa inuu meesha ku jiraa sida Haaland camal uu meesha ku jiraa. Nin Haaland oo dominated ma aha, oo maanta dhan meesha kubadda kusoo dhacaysana ma yaqaano. Arsenal laftirkeeda markaan aniga isdhahay Arteta muxuu maanta dhan Sesko ugu daba ordaya? Seskii Arsenal hadda Asad hadduu ila qabo moogi, Arsenal sis strikerka ugu fiicnaay waa Seska ama Ekitike inay soo qaataan ahayd. Weli Seska oo kubadaha second striker camal dheeli karo, oo kubadaha kusoo guuleysan karo, baasi karo, oo inta badan mataqaanaa Seska link upka aad ugu fiican yahay. Laakiin ninkan Gyökeres link up badan ma laha. Waa nin oo ku dhahay dominated ahay, meesha striker ahaan ugu jira, waa inaa kubadda ii keentaa, waa dhalin. Hadda waxaa laga leeyahay kubadda haddii loo keeno waa somehow waxaa umalaysaa too much waa shootkiisa, somehow waxaa umalaysaa kubaddii inay dhibayso, somehow controlkii inuu dhibaayo, xoogo isina cadaadis uu saaran yahay oo mar walbo mo haddii maskaxdaada ah ka dhaadhicsiniyow 50 goola soo dhaliyey meeshaan Premier League level sare waaye. Kubadda hal mar haddaad jiidatid waa lagaa soo qaadaa. Macnaha ku fikir malaha meeshaan waa baas dhaqaaq dhalile, waa macnaha waa waxaa dhan one second inay ku ahdaan. Arrinta su-aasha ah Gyökeres uu Asadna weydiiyey, haddii Jesus ay soo noqdaan iyo Kai Havertz, horta aniga waxaa aaminsanahay Kai Havertz hadduu soo noqdo, uu Gyökeresna foorxumadan ku jiro uusan noqon ciyaaryahan safka garaacdo oo labadiisa gool garoonka kala baxo, Gyökeres sida caadiga ah Arteta oo ku raadinaya fursad leh ninkan uu foorxumo ku galo, oo idinkoo og ninkan Gyökeres kulankii Manchester iyo Arsenal Havertz waa la bedelay, ama kulankaas oo dhaawacma Havertz waa la bedelay ninkii yaa Gyökeres oo foorxumada ku jiro, Havertzna uu ka qayb qaadanayo in Arsenal ay badiyaan, weli performance fiican ay ku badiyaan. Arteta waa inuu marka doorasho sameeyaa. Waniyo Gyökeres striker ahaan usoo gadatay, tiimka kugu jiro isii ku raadi goolal badan. Waa macnaha taas waa qodob. Qodobka kale ahna Havertz soo noqonayo, Havertz tiimkaada goolal inta badan ka keeni jiray oo garbihii kubadda u wareejin jiray, second striker ahay, raacashadii ka qayb gadan jiray. Hadda fiiri Arsenal pressingkeeda, xataa pressing aad u fiican maaha. Sanadihii hore waa fiicnayn oo macnaha waxay ku press garay jireen 4-4-2, laakiin hadda 4-3-3 lagu press garaya maadaama Gyökeres oo kusoo biray. Anagoo dheereynayni su-aasha uu Asad i weydiiyey, aniga waxaa qabaa haddii Jesus laftarkan ninkan Jesus iyo Gyökeres, Jesus in haddii kulankan lagu soo bilaabo Everton, wax aanay lama filaan in la noqonayso, maadaama Gyökeres oo form xun ku jiro oo ciyaaryahan
Weliba lagu soo bilaabi karo Jesus, awood uma yeelan in lagu soo bilaabo Jesus.
Aad iyo aad adii bedel waay, laakiin bedelka hadduu kula soo dhaqsado waxay tusaale usii tahay kulanka soo socdo ninkan maxaa isaga ma sii aanaya mugtaa mar walba fit buuxo ma noqonaa, waa noqonaa, mar wuu noqonaa ciyaaryahankuu soo kabsanaa. Laakiin haddii mar walba oo bedelada lagula soo degdego, 60-ka iyo 50-ka la keeno Jesus, aniga waxaa ii sawirmatay Gyökeres iyo Arteta waa kala baxeen. Gyökeres meesha waa hadda fiiri xataa meesha kaa tusaa Cabdiqaniyo Mateta hadda aragtay, Mateta nin kuusan waayo oo Palace bacteria dhasha, nin kuusan waayo, kubadda waa dejinaa, waxa u kala dhaqaaqaa Mitchell iyo Munoz mid la dhahayo, waa u baasaa, Sara la siina, waa usoo dhigaa. Maanaa ninkan nin oo waxaa waaye second ball inuu kugu, laakiin Arsenal second ball iyo long ball maba dheshabo. Waa midda aniga aan la yaabanaa inay berta uu kula soo degdegay ninka inuu soo qaato.
Waa in laga fiirsaday.
Anaa hadda ku darsado Gyökeres. Gyökeres ana hadda waxaas leeyahay ma joogo striker ka mudan lambarka 9aad. Dhaliilo way jiri karaan, waa sax. Form liito ku jiraa ciyaaryahanka, sidii laga rabay ma qabanayo. Shaqooyinkii owl oo qaban jiray intuu dhaawacmay koor ma haya hadda, waa sax, dhaliilahaas way jiraan, laakiin striker ka mudan in Gyökeres uu dheelo ma jiro. Kai Havertz Arsenal 2 sano iyo bar usoo dheelaya, 2 sano iyo bar wuxuu u qaban waayey inuu hadda u qabanayo mila ah. Marka dhibaatada intay ka jirtaa Gyökeres? Dhibaatada koowaad ee jirta waa Arteta, dhibaatada labaad ee jirtana waa ciyaartoyda. Kosof hadda ciyaartoyda Gyökeres banooniyo badan lama siiyo, banooniyo badan looma keeno. Ciyaaryahan gorme la ogaanaya awoodiisa, tayadiisa? Gorme la ogaan karaa? Markii more balls ee u imaadaan, kubado badan markay u imaadaan, qualitygiisa, awoodiisa waa la ogaan karaa. Marka tan koowaad waxaa waa Gyökeres formkan liids geliyey ciyaartoyda Arsenal oo banooni badan u keeneen. Tan labaad, systemka Arteta ma kusoo baxay ciyaaryahankan. Arteta maxaa laga rabaa? Macalin weyn waaye, striker weynaa keensatay, kotogololyo waaye, kooxdaada weerarka kuu dheelaya dhan ma jira ciyaaryahan shafka garaacan kara oo wax go'aamin kara. System ciyaaryahankan kusoo baxaya keen, macalin laata adigaa lagaa rabaa. Marka Arteta waxaa moodaa inuu arrintaasna ka jiifo. Arsenal weerarkooda inay haysan waayaan ciyaaryahan 10 gool iyo ka badan dhaliyay, iyadoo 16 game la ciyaaray, mise shan gool iyo ka badan dhaliyay, inay weerarkooda ay ku haysan waayaan, Arteta ka dambeeyey. Waayo ciyaaryahankan Gyökeres hadda intuu dhaawacmay ka hor shaqooyinku Arsenal u hayay way ficnaayeen, difaacyadu waa kantaroolaayey, waa daboolay, link up u sameynaya. Wuu dhaawacmay, bedel uu kusoo laabtay, meeshii la rabo booskiis inuu sii dheelo Mikel Merino bedel horaa laga bedelaa. Marka niyow dhaliisha ugu weyn dismaral uu ka dhigayo Arteta ninkan Gyökeres. Gyökeres haddii fursado badan la siiyo, kubado badan loo keeno, aniga waxaan qabaa weli one of the best strikers in the world oo ku jira. Haddii kubadaas lugta loo geliyo, Gyökeres finishingkiisa beelawa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waxay tahay Arsenal iyadaa ay koox difaac laga galo. Marka striker meesha taagan banooniyada marka ku adkaana. Ani waxaa qabaa marka Jesus iyo Havertz hadda soo laabtaa xitaa Gyökeres ma jiro cid ka mudan dooqa koowaad isagaa noqon doona.
Meesha kasii wadanayo Gyökeres, Arsenal waxaa dhahda koox waxaa waaye inta badan difaac looga jiro, striker taaganna ma anfacayo. So isaga typekiisa striker taagan waaye. So jawaabta meeshaas horta meeshaas iska khilaaftay inuusan iskeenaynin oo kale. Midda kalena fursado badan hala siiyo kooxda.
Sax waaye.
Arsenal waqti xaadirkan la joogo ciyaaryahan inay fursad siiso oo ay soo diyaariso waqtigii ahaa may joogtaa mase sanadkii horyaalku guuleysanay?
Fursadaas ma kurin. Fursadaas ma kurin.
Yani bandhigiisa usoo laabtay inuu ciyaaro badan ciyaaro, fursado loo abuuraa ka wadaa.
Ma kurin. Waxaa ku dhahay banooniyo badan in loo geeyo bisaa la rabo ciyaaryahankan. Haddii loo geeyo, one of the best strikers waa Gyökeres.
Hadda
Ee fursadii aan loo abuuraynin.
Kubadda kooxda cross ma qaado, cross la qaad qaada male, banoonina luminaa laga ilaaliyaa. Banooni ninkaan uu dheelo banoonina lumin lumin waa Arteta. So typeka Arteta uu ku ciyaaraya, maadaama macallinkii kooxda uu yahay, typekii iyo ciyaaryahankii haddaysan iskeenaynin, ciyaaryahanka ma perform gareynayo. Intaas waa isku wada raacsannahay.
Yes, marka maxaa leh?
Waxaa xal qaabka macalinka uu rabo nin kara hadduu kooxda joogaa ciyaarayo.
Waa inuu keenaa direct ball. Direct ball waa inuu keenaa.
Maya, waxaa xal leh maadaama ninka striker uu yahay, lacag laga soo bixiyey 60 milyan in ku dhow uu ku fadhiyo, System uu kusoo bixi kara in la keeno waaye.
Systemkiisa in la keeno.
Hadda Systemkiyaa la bedelaya, xaaladda kooxda dhan hal nin loo bedelaya dadka.
Ay, systemka back three maa loo bedelaya?
Back three mahabo jani, back three mahabo.
Back three ma kaa looyiba.
Banooni badan sii ciyaaryahankan.
Hala diyaariyo haddii la yidhaahdo, waqtigay qaadanaya waana riski reality marka laga hadlo.
Hadda janiow, ma garanayo barnaamijka Football Monday oo aad Sky Sports ka baxo inaad daawad ma garanayo, laakiin hadda kulanka hadda ugu dambeeyey waxaa lagu sharaxayay Henry iyo Jamie Carragher iyo Gary Neville inuu joogo amalena isbuucan si la tahay. Waxyaaba lagu sharaxaya waxaa ka mid ah fursadaha ugu badan ee Arsenal abuurto. Fursadaha ugu badan ee Arsenal abuurto maaha fursado hadda oo weyn oo gool loo filan kara ma aha. Maxaa keenaya?
Mobile samaysan Arsenal sababtoo ah
Maxaa keenaya? Waay hadda waxaa lagu leeyahay mar kastoo Gyökeres run behind sameeyo, difaaca uu ordo, uu khilaafo, qof siinaya ma jiraba.
Hadda waxaas yaa la rabaa inuu kula xisaabtamo.
Arteta laga rabaa.
Hadda duusan kala hadlaynin sida ciyaartooyga uu sameynayo ku qanacsan yahay, soo maaha?
Arteta marka eedda ku leh.
Haa, marka waxay imaanaysaa si kooxda u guuleysato, maadaama Arteta meeshaan laga bedelaynin, asagii kooxdii uu maamulayo, kooxda maxaa xal u ah waaye?
Guri hooyadiisa miya? Guri hooyadiisa la bedelaayo.
Asaa maamulaya hadda, koox kale ma bedelayo isku muuqatee. Ani waxaa isleeyahay Qaabka hadda aad kooxda Arsenal u ciyaarto iyo ninkan waa ismaajgareyn la'yihiin. Sadiiqna Jeediyey, Sadiiqna hadalka uu jeediyey seasonka markuu bilaabanaya asaan oo kale loo soo jeedinayay Arteta choicekiis inuu ahaa yarkaa dheer ee hadda Manchester joogo, ninkaana uu beerta ahaa, ninka dooqiisa uu ahaa, saasna uu ku imaado.
Maba islahaba.
Marka already hadda raggii ka maqnaa ninka haddii usoo laabtaan, hadduu cuno, aniga waxaa ii muuqata nin walba dooqeygi maada ahayn, raggeygii ii soo laabtay inay dhici doonto.
Haddii ada xal muxuu noqon karaa is leedahay inuu bandhigiisa soo laabto
Arsenal si ay fursado goolada u dhaliso, kooxdaa muhiim mar walba, player iyo koox, playerka kooxdaa muhiim ah.
Maanta koox ma kaa doon, moogtahay, Gyökeres kaa doonaa. Adaana xal maxaa u keeni karaa is leedahay Gyökeres inuu bandhigiisa kusoo laabto?
Gyökeres Xitaa asaga laftirkiisa markaa fiirisid, waxyaabihii basic ah xitaa way ka lusayin waqtigan, controlkiyaa dhibaayo. In badan waxaa aragna xitaa awooddiisa jir ahaan xitaa aad uma isticmaali karo. Waxaa arkaysaa inta badan loolankii uu galo daafacyada kaga guuleystaan. Moor kubad kastoo laisla boodo, kubad kastoo lagu hardamo, wuu lose gareeyaa. Physicalka horyaalka weli wuu la qabsan la'yahay. Horyaalkan horyaalada oo kii camal ma ahan. Meelahaas dadka ka imaadoo kale inta badan way ku struggle gareeyaan. Asaga uma horeeyo. Lukaku asaga ku xoog badnaayo horyaalkan ku struggle gareynayo. Talyaaniga markuu tagane shan shan u firdhinayo difaacyadii wixii dhan garbahaas ku wata dhalinayo. Horyaalkan markuu imaadane waa wareeraya, 100 milyan laga soo bixinaya, Chelsea la leeyahay hogaami, ninkii waa ka madoobaanaysaa. Like saasoo kale, ninkii saasoo kale ka muuqato typical banoonigiisa noocaas uu yahay. Soo Arteta isagaa dantiisa yaqaan. Aniga waxaa isleeyahay laakiin Jesus soo laabashadiisa, Jesus tradekiisa wuu muuqdaa. Annaga Arsenal ma taageerno, laakiin markuu Gyökeres ciyaaraayo iyo intii yarow Gabriel Jesus ciyaaray, halista weerarka Arsenal xoogaa Gabriel Jesus garoon ku jiray muuqatay.
Hadda fiiri, Jesus markii la keenay, hadda Jesus markii la keenay Arsenal caada loo soo fuulo kulankii Wolves be.
Jesus markuu imaadaya.
Caada loo soo fuulay be.
Koox Jesus ma ahan qadaxa, ma ahan difaacna, ma ahan, ninku waa striker, laakiin goolka Kooxda keensata ninka keenaya waa.
Striker. Maxaa laga rabaa marka inuu difaacyada hayso? Ma laga rabo strikerka?
No, waa inaad boos qaadataa, waa in halistaada muuqataa lagu arko. Hadda kubaddii uu soo karoosay ninka ah Saka ee goolka labaad ku imaanayay, kubaddii u socotay Gabriel Jesus u socotay, uu Saka arkado kubadda u karoosoyaa, soo madaxiisa asaga waxay dhaaftay daaficiisaas ugu dhacday. Like that oo kale ma aragnay Gyökeres oo ciyaaraya. Saka ma hagranaayo, adaa iga wax og, adaa ii sheegi kartid, laakiin aan intaa arkaayo ninkaas waxaa arkaa inta badan garoonka marba dhinaca ordaayo, fursad badan arkaynin, kubaddii u imaato qaladaad ku dhammaanayso. So waxaa isleeyahay waqti u baahanta inuu horyaalka isagu la qabsado. Arsenalna ma sugi karto ninka intuu wax la qabsanayo. Hadduu ka faa'iidaysan waayo raggan kale, haddii ay bandhig sameeyaan, waxaa isleeyahay boos way kala bixi, laakiin haddii ay isaga camal noqdaan, asaga in fursad la siiyo noqon doontaa.
Okay, adina Gyökeres fikirkaaga qaybta commentiga markaa nagu soo reeb ilaa dhamaadka muuqaalka daawan joogta kulanka.